Inantan hoose, inantan
Sawir buu iga qaaday, anigaan raalli ka ahayn. Maxaa dhahdaa, waa lagugu dacweyn karaa iyo maxkamad baa lagugu saari karaa. Ninkana fiidiyoyada uu ka duubay anshaxumada iyo waxaa warkooda badaa. Marka wallahi way ku dacweyn kartaa naagtaasu. Anu waxaa leeyahay ku dacweyso ninkan, maxkamadna ha la saaro, hana looga gooyo wixii uu gabadhaa ku sameeyey.
Way ku
Waxaana wanaagsan daawadayaal, sidaa daawateen qeybaha hore barnaamijkeena, dadkan waxay falaqeynayaan kiiskii dhacay ee muuqaalka markaasi sida qaldan loo baahiyey ee gabadha Leela Daadax la xiriirta. Qaarkood si qaldan ayay arrinkaasi uga hadlayaan oo waxay doonayaan in markaa ay wax kale ay ka dhigaan, halka kuwo kalena ay difaacayaan gabadhu, ay leeyihiin waxaa ka hadlaysaan sax maahane, fadlan waxaasoo kale mar kale yaa laga hadlin. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiye. Gabadha Leela Daadax muuqaalkeedii markii uu banaanka usoo baxay, dabcan siyaabo kala duwan ayaa arrinkeeda looga hadlay. Dadka qaarkood waxay soo jeediyeen in markaasi aan lagu diganin oo la markaasi xoogga la saarin in markaa la kala geeyo lamaano isku faraxsan oo qanacsan. Minan isla daawano waxay dadkan ay ka hadlayaan iyo weliba sida ugu habboon ee markaa loo baahan yahay in jihadaasi loo abaaro. Adna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
U sheeg walaal, sharciga Yurub u sheeg.
Ma taalo, dumarku xaquuq bay leeyihiin. Qofka biniaadankana Yurub haddaad tahay, qofkaas sawir buu iga qaaday, anigaan raalli ka ahayn.
Inantan hoose, inantan
Maxaa dhahdaa, waa lagugu dacweyn karaa iyo maxkamad baa lagugu saari karaa. Ninkana fiidiyoyada uu ka duubay anshaxumada iyo waxaa warkooda badaa. Marka wallahi way ku dacweyn kartaa naagtaasu. Anu waxaa leeyahay ku dacweyso ninkan, maxkamadna ha la saaro, hana looga gooyo wixii uu gabadhaa ku sameeyey.
Way ku dacweynaysaa dacwadii.
Xaalkeediina ha laga qaado iyo waxaan ku magteedii oo dhammaystiran, waayo waa lagu helayaa magteedii oo dhammaystiran. Naagtan reer bay ka dhalatay, magteedii iyo xaqeedii oo dhammaystiran waa laga helayaa ninkaa.
Waxaas ma qabtaan, wax kale keen. Hawiye xaal iyo waxaa ma yaqaanin.
Mar haddayna eeg, haddii xataa uu qurbasiro ku qabay, Allahu aclam, hadduu xataa qurbasiro ku qabay, magteedii oo dhammaystiran baa laga qaadaya, waayo qurbasiraha dadkoodii iyo
Magna ma leh, dhegaysta.
Wasira kuma qabina, Saaxiibnimu ku wasay naagta.
Muu weydiisan.
Beenta
Inaad naag hortay, dhegaysta, naag xaaraan loogu tegay, dhegaysta, naag xaaraan loogu tegay oo weliba ha qarsato inay qarsato habooneed.
Sharci Soomaaliya meeshaa soo dhexgelinin ee dadkan Yurub bay joogaan, sharci Soomaaliya la soo carari.
Inay qarsataa xumayd.
Hadalka kala hela, hadalka qofka ku hadla muud kala gala.
May inay qarsataa xumayd.
Hadalka kala hela.
Haa, in adeer waasay tahay, in adeer inay qarsataa xumayd, inay macnaha markanay fideoga da wixii laygu sameynayo waaba tan lay garaacaya da wan ogahay wixii laygu sameynaya ninkani fideoyadani waxaanu sameynayo de wan ogaanayaa.
Boqoradda, hal video keliya maaha, waa afar video.
Sinka wan ogaanayaa Khaldan.
Ka duubay.
Uu foorarinayo, ay ku fariisanayso, ay nuugayso.
Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaadeer waxaan aragnay iyo waxaan maqlay ma aha.
Naa waxay doonaan ba ha sameeyaan.
Yaan la dhihin waa dhaqankii Hawiye, waa dhaqankii hebel. Busburigu watay horta taa ceeb baa horta ku tihiin. Hadeer gabadha haddii reerihiina tahay, anugu reeraha midnaba ma fahanti, laakiin waad ku ceebaysantihiin inaad tirahdeen waa reer hebel, waa reer Telegram, waa reer Hawiye, waa waxay isla weligood yaqaaneen. Waxaa horta ceeb weeye inaad ninka xitaa halkaa keentaan aad tirahdeen busburiq buu ahaa. Inantiinu hadday walaal busburiqa idiin keentay maanta oo weliba aan weji lahayn, xitaa kaa wejigaada labaa la qaatay oo
Bilaa adab kan bilaa adab waa u doodi.
Biriqa baa saa uga qaylaansiin lahaa. Waxa qaylo ka baxaya waa maguska biriqa ka keenay.
Adigu naag xun hadday tahay Naag xun hadday tahay, hooyaday hadday dhashay, waxaan leeyahay garaaca.
Maya, horta inaad aan eeg aan horta naagtan cidiba u hiilin mayso.
Wixii dhalayow iskaga guranayo, maxaa khaldan? Dadkii dhalayow, haddaad imaqlaysaan, naagtaa waa naag fadara ah niyow. Dila gebigeedaba dil baa ku waajiba, akhas caleyg gowraca gebigeedaba ha u doodina.
Haddaba dadkan kale ha hadlaan, uga baxda inaad
iskaga baxa. Of ka baxna anagu waxaan quranka
Kalena chance siin adeer. Ku socda, ku socda.
Naag
Koley anigu waxaan qabaa ninkaas haddii gabadhaas dacweyso.
Sharci garanayn oo waxba garanayn baa iska soo koraya. Sharciga Yurub maaha kii wadanka maaha. Inantaas waa tay niiga dhamaysa sharciga, waana la dacweynaya, aabihiina waa lagu wasayaa. Meeshuu doona baa kasoo jeeday, waa intaa meeshuu doona baa kasoo jeeda. Berri waxaa imana walaashii baa lasoo saaray halkan Telegram, waa ilmo Telegram mawt. Walaashii baa lasoo saaray oo hooyadii baa lasoo, oo ninkaa xunee u doodaya halkaa hoose fadhiya, gabadhiisaa lasoo saaray oo laga wasi, oo inantiisaa laga wasi. Weliba runtaan kuu sheegaya, ma garat ee ku wiirsanaya hablaha iyo dumarka ee maxaa yeelay, ma naag la-aan baa dhalatay? Waar ma dumar la-aan baa dhalatay ood adduunka timid?
Adiga ka halkaa hoose fadhiya ee hadalka xun ku hadlayay, gabadhaada lagaa wasuu, ninkaa wasi, oo inantaada lagaa wasi, oo walaashaabaa lagaa wasi, halkaa lasoo saaray. Waxaani waa nabsi. Tu kalaa berri la wasaya, tu kalaa berri halkaa lasoo saaraya. Wallaahi bilaahi beeni ma sheegin. Qofka ku wiirsada ee ceebtiisa asturi waaya halkaasaa lasoo saaray. Telegram maxay gram bilaa edebkana Yurub buuba joogaaba, iyaduna Yurub bay joogtaa. Gabadh la sawiray baa waxaan ku idhi maxkamad lagu saaray nin, ma garat? Marka waxaan ku idhi sheekadani way dambaysaa, waxbaa isdaaficin oo nin ha daaficina bilaa edaba.
Maya Raxmey, Raxmey walaale, horta waa runta. Gabadhan xaq waxay u leedahay, wayna sida sharcina wuu qabani karaa ninkaas oo way
Waar waxaani dee qaar baa Soomaali dhaqankii waxay sitaan maxkamadihii xunxumaaya Soomaalida ayay sitaan.
waana wax xadgudub ah. Iisuga de inta aan dhahay iisug Walaale, inta aan dhahay iisug waa hadashee, waana wax xadgudub ah oo uu ninkaa uu sameeyey.
Ninkan waa la xukumaya.
Sharcina way u leedahay inay intay dacweyso ay maxkamad ku geyso. Dee kanna wax laga falanqeeya malahaba, waa wax dulli ah oo Ilaahay dulleeye weeye oo aad aragtaba.
Dacwadda ay ku oogeysaa waa maxay? Dacwadda bal noo sheeg, waa maxay dacwadda ay oogeysaa?
Walaale, ma dhigayo, ma dhigayo. Maxay odhan kartaa? Anigu raalli kama aanan ahayn markuu iduubayey, mana aanan ogeyn, kaamarad buu meel igu qariyay, odhan kartaa.
Oo sidaanay u ogeyn intaasoo sawir buu kaa qaaday?
Way
Caqliga ma galaysa maxkamadda?
Qariyay, ma aanan ogeyn way odhan kartaa.
Iyadoo sii iyadoo ku fadhida
Waxay leedahay maan ogeyn, maan ogeyn bay leedahay. Haddaad dhaqanka haddaad sharciga Yurub taqaanid weeyaan, maan ogeyn bay leedahay.
Ma iyadoo dhinac kasta u rogayo baanay ogeyn?
Walaala
Maxkamaddu waxaa ma qorto. Waxay leedahay raalli kamaan ahayn, maan ogeyn. Hadday doonto haba ogaataba, laakiin waxay ku dacweynaysaa maan ogeyn.
Sharci Islaam Eeg, sharci islaan iyo mid gaalba sharciga ma dhigo qofkan in video noocaas oo kale laga soo dhigo, wax sharci oo dhigaya ma laha.
Ma dhigo. Haddana walaal, caafimaadkeedii hadda iyada dheemishay qaaday.
Waxay sug, waxay sug.
Ficid lama
Qaladii may maqashaa?
Nigooge.
Qaladii may maqashaa?
Dhegaysta, mid kale aan inii sheegayaaye. Waxaan ku idhi ninkan wuu radaakiyo, wuxuu yidhi haddaad ninkaa guursatay ood ninkaa iga guursatay ood sidaa samaysay, waan soo fasaxaya. Iyaduu u sheegay xataa waxaasaan kaa duubay.
Marna waxaa leedahay wuu qabay, marna waxaa leedahay nin kale uu ka guursaday. Sidee u dhici kartaa?
Waxay kaadi sharciga inii sharaxaya, sharci ma taqaanaane.
Waa inaad dhegaysatay dee murgala. Fiidiyoyaan kaa hayaa, waa inaan sidaa sameeyaa, sidaasaan samaynayaa, way noo tahay. Waxaan ku idhi beryo dhan buu sidaa ku haynaya, soo maa? Marka waxaan ku idhi meeshan maxkamad ma aha tii muslimkuna raalli kama aha, tii gaalkuna raalli kama ahayna.
Wiilkan hadda soo galay. Raxmay, wiilkan hadda soo galay ha hadlay, sug. Wiilkan hadda soo galay ha hadlay, sug. Aba hadal haye.
Ah, idinka macnaha Yurub ma iska joogtaa? Sharciyada ma taqaanaan miyaa? Gabadha ninkan hadda ma dacweyn karto.
Anagu maba joognaba.
Waayo sababteena ku dacweyn karin waxa weeye iyada raali kama ihi. Waxaan waa waqti horaa laga yaabaa, ma fahantay? Caddeynaa looga baahan yahay. Mid kale, waxaan raali kama ihi gabadhaa kufsatid baa hadday tiraa waa lay kufsadaa, inta caawi tagtaa tiraa waa lay kufsadaa, inta la baaro haddii la ogaado inay ku raaxaysataa la odhanayaa been bay sheegaysaa, ma fahantay? Naag saa wax laga dubayo oo arkaysa baa waxaa leeyahay waa lagu dacweyn karaa. Anigu ma aaminsanay in ninkaan la xiri karo dacwad, ma fahantay? Waxaan raali ha raali bay iskaga hayeen, ma fahantay?
Tahay sax.
Qofka
Ee midda lagu xidhi karaana ma kuu sheegaade? Ilan waa inaad midda lagu xidhi karaanaa kuu sheegaya.
Dee walaal, aan kuu dhameeyo, aan kuu
Waxaa lagu xidhi karaa soo wax may samayn, soo inay wax sameeyaan raalli kamay ahayn labadooduba. Sax, way dhici kartaa inay raalli ka ahayn, laakiin raalli kamaan ahayn inuu duubo public soo dhigo. Public buu soo dhigay, wuu ceebeeyey. Waar waa tii gabadh lagu xidhi jiray de, waa tii nin lagu xidhi jiray sidan oo kale, ma xasuusatid?
Dhegeyso, aan kuu aan kuu aan kuu dhameeyo walaalo, ee dhegeyso. Isagu macnaha iyada iyo isagu inay raali iskaga ahaayeen way aska cadtay taasu. Waxa la yidhahdo qofka marka la yidhahdo waxba waan raali kahayn, waa marka wixii wax dhumasha ee tow camera meel intuu meel ku qariyo iyadii aysan arkayn ee ka fogtoo kale, taasoo kalea lagu xidhi karaa. Laakiin wax gacanta lagu hayo actionkiina u socdo, may walaa raali baa la iskaga ahaa, ma fahantay? Isa nafkiisa xitaa i dhegeyso.
Sanahay waxay ku dhigi karta isug wixii way samaysa waa sax. Ya inay raggu ka hadlaanba maaha, inaad googarada soo gashatiin bay haydba. Annaku dumar baanu naho oo waaba inaad Googarada soo gashatiin oo sida dumarka ahaatiin baabay haydba.
Anu sharcigaan ka hadlayna, sharcigaan ka hadlayna walaal.
Waayo waxaanan raalli ka ahayn, waxaanan raalli ka ahayn fiidiyogan inuu public dhigo, public inuu dhigo, miidiyaha geliyaanan raalli ka ahayn baa lagu haddaa lagu dacweynayo, dacwadii socotaaye.
Waadna arki doontaa waxa ka soo baxa. Haddaa lagu dacweynaya, laakiin waxaan inii sheegayaa, ragow.
Haye, laakiin raalli way ka ahayd inay raaxaysato, laakiin fiidiyoyada inuu fasaxo raalli kamay ahayn. Sax waa si inoo sheegayso inaan
Fideoga kama hadlaya uu duubay ninka.
Kaasoo dhan ka duubayay, ilaan hal video kaliya ma ahayn.
Dhegeyso, mid kale wax badan weeyaan.
Walaahi jaahiliin baa Wax lala sheekaysta ma tiidiin.
Mid kale kuu sheegaya.
Dad jaahiliina meesha ka
Haye, aan wax yar wax yar sidaa dhameeya, waan ka baxayaabe. Isaga laftiisa wuxuu ku dacwoon karaa haddii xitaa ay tiraha raalli kameena, public buu dhigay, waaba teleefonkayga waaba laga xad uu dhihi karaa, mabaan ogeynba. Haya.
Ma laga xadin.
Ah. Waaba dhihi karaaba.
Ma laga xadin. Waa ninkii hinaasay weeyaan, waa ninkii hinaasay ee ninka kale ka hinaasay. Waad ninkaad dhinac saaraysin, waryaa, ninka ragow, ninkaad dhinac saaraysiin waad khaldantihiin. Ninkaad dhinac saaraysiin waad khaldantihiin. Ninka ninka ka hinaasay.
Ma dhihi karo waa la iga xaday, eeg.
Ugaaskaan weydiinaya su'aal.
Iisug Raxmay.
Inaadeer, adigu ma waxaad qabtaa in ninkaas uu saxnaa, ugaaskow?
Ma daawatay, Raxmay, videoyada ma daawatay?
Maya, anigu waxaan qabaa ninkaas inuu qaldanaa yaan qabaa.
Qaladkiisana waa lagu qaaday.
Ninka keliya ma qaldan, labadooda way qaldayin, labadooda way qaldayin, raalli iskaga ah, labadooda way qaldayin.
Aad iyo aad. May, labadooduba waa khaldan yihiin.
Way qaldan yihiin, haa, sidaa dhaha, labadooduba way qaldan yihiin, laakiin ninkaa
Labadooda waa qaldayin.
Anigu waxaan u arkaa gabadhu, anigu waxaan u arkaa gabadha in la khayaanay, ayna kaamaradan.
weylin.
Anigu waxaan u arkaa inaynba war ka haynin oo kaamaraha qarsoon
Ugaasa, horta videoyada ma daawatay?
Waa la waa la khiyaamay, haa, ugaasow.
Iyadaa raalli ka ah, iyadaa raalli ka ah in la duubo.
Mana arkin, iyadoo la sheegayo maan maqlay, anigu ma arkin mana daawan.
Bal horta soo daawo, markaasaa fahmaysaa.
Ilaahay kuma tuso.
90 jirkii halkan ka qusquslaya, bal inta leegta codkaagu eeg horta.
Dawdaa.
Bal horta ama 60 jir baa tahay ama 70 jir oo inan cawraad ku qoslaysa, inan cawraad ku qoslaysa.
Waaryae.
Isugde, waar gabadhaada isug, waar gabadhaada waxaa la yidhi maxay tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Gabadhaada cawroo bahale, hooyadaabaa bahale, inantiinaa bahale, gabadhaada inantaadaa bahale. Marka a ku wiirsan nin saqajaana oo ninnimo aad ugu hiilinaysiin oo
Nin boodirageedba maalinba mid baa qaawanaya ku digani.
Ha isuga dee, mid baan ku sheegay, ha ku wiirsan gabadh Soomaaliyeed, ha ku wiirsan, qabiilna ha ku hadlin, sina ha ku hadlin. Waa Soomaali soomaha. Berri baa mid la keenaya, wallaahi idinkaa layni keenaya. Ma futadiinaad ka soo baxday, ragow? Gabadh baad adduunkayni keentay, soo ma garanaysiin? Gabdhahana inaad asturtiin weeyaan. Saqajaameyn yahay, kala biriqa haysateen, waxba haysanin, buuryada laynaga wada jiro weeyaan. Saqajaamiye wax alla waxaad
Isa soo duubaya iyagoo weli
Raxmoy.
Wax alla waxaad haysatiinna ma jirtee.
Raxmoy.
Mid waloo inan soo dhiga, mid waloo inan ka hadlaba, mid waloo inan Soomaaliyeed ka hadlaba inantiisa iyo
Raxmoy, Yusuf, Raxmoy, Raxmoy, Eeg.
Raxmay, Raxmay walaal, waxba dhiiggaa isku kicina.
gabadhiisa.
Raxmoy.
Labada qof iyagaa saqaja, iyagaa waxa raali iskaga ahaa labadooda.
Raxma waa naag waalan oo waalatay oo qabiil bay ku hadlay.
Anigu waan kugu raacsanay.
War meeshan qabiil ma yaalo. Naagtan iyadaa waxaa soo ogolaatay, iyadaa kor iyo hoosba loo wasay. Maxaa annaga nooga sheegaysaa?
May, horta qabiil maba
Qabiil bay ka hadlaysaa, waa naag qabiila waalanta, Raxmo.
Maya, horta qabiil in laga hadla maba aha.
Anigu inan kastaan sidaa ugu hadlaa, qabiil kuma hadlo.
Aabbaa taariikhda oo in adeer isdeji, wuxuu waa inaan isdejiin, adeer soo laabo.
May, habluhu waa hablaheenii. Nacam, qabiil wuxuu ku leeyahay qabiil wallahi inaanan hadlin.
Raxmoy, Raxmoy, walaal, dhiigga waxbaa isku kicinaya.
Inantaadaan u doodaya anu inantaada.
Labadu way qaldan yihiin, labadu way qaldan yihiin.
Walaashaasaan u doodaya.
Waxba dhiiggaas ku kici, labadu way qaldan yihiin.
Dee labaduba way qaldan yihiin, laakiin idinku ninkii baad u hiilinaysiin.
May, wallahi may, iyada nafkeeda waa qaldan, tisna waa qaldan yahay, ma fahantay? Waa laba qof oo mataqaana, laba qof oo qaldan weeye.
Way qaldan yihiin, haa.
Ninka looma hiilinhayo.
Way qaldan yihiin, laakiin keebaa sii qaldan? Ninka hinaasay ee public soo dhigaa qaldan.
Ta laga sii duubayna oo raali oo raali ka ahaydna soo sii qaldana.
Maya, meesha ninka looma hiilinhayo. Ninka Ninka looma
Haya, aad
Difaacaba in adeer wax sina aad difaac maba ahaba.
Ya taleefon buu ugu jiray, laakiin ka soo dhigay iminka haddaan ka waran intaan inan duubo ama inan duubo oo iyadoo si kale a duubo, aan intaan u cadhoodo oon kaga ciil goosto inan public soo dhigo, maxaan taransaday? Waxba maan taransan.
Moy, meesha waxaa taallaa, iisug Raxmoy, meesha waxaa midda hadda aan falaqaynayna waxaa weeye inintu ninkan may dacweyn kartaa mase ma dacweyni karto?
Way dacwayn kartaa.
Samayn kartaa.
Way dacwayn kartaa, waxbaa laga raali yahay, waxbaa la sameeyey, way dacwayn kartaa.
Macnaha, miyay dacweyn kartaa mase
Dacweynaysaa, waa iswasnay, waa isa sawiray, laakiin sawiradii uu banaanka geeyay, raalli kama yahay.
Qofka kugu wasi karin ninka ku qabo inaan
Adiga dee mid baa kuu taalaa ama qof nolosha ka dhacay oo waxaa tahay hooyana garanaynaa.
Baa yaala, bal waxaad noogu sheekaynaysid naag fiidiyo laga duubay bay ku leedahay way dacweynaysaa, maxkamad bay tagaysaa, sawiradii adoo raalliya ka baa lagu hor keenaya.
Dee fiidiyoyada iyadu miyay duubtay?
Way dacweyn kartaa.
Naadeer isagaa duubay.
Adi may imika ciil baa haya isaga.
Dalkaas waa amay naxariis taala.
Waxa imika wax kale ma hayaan, anaa kuu sheegi, ragga hinaasihii wada hayay unbaa wada haya inantanay walaal.
Haa, ninka waa hinaasan yahay.
Ha, wax kale anaa u sheegi ragga hinaasa wada haya.
Waxaan u maleynayaa waxaan u maleynayaa Aabaha taariikhda waa bidhqi labaad.
Haa, way kan.
Bal markay nuugayso aragsay u nuugayso waxaasaa biriqa ninka Soomaaliga si fiican buu u garaacay, si fiican buu u wasay ninkan naagta kor iyo hoosba.
May. Isug, isug, isug. War adigu kula yaabi maayo, kula yaabi maayo, malaa ciiddaa ku dhashay waa qolooyin la sheegi jiray oo Soomaalida kusoo dirsan jiraa.
Xaraaradii cirka ku geeyey. Wallaahi waa xaraarad jabiyey markuu sii fororiyey si u xaraarad jabaysa arag.
Dee marka adna waad ku hinaasanayd, hinaasaa ku hayay Soomaa inaad runtan ku sheegi.
Adna way ka qadhaadhay.
May caadi, iminka suuq buu u sameeyey. Hadduu kan xataa soo furo suuqeeda hore king iyo rag baa u jooga. Haddii lasoo furo hore laga guursanaa.
May.
Naagta waxaa lagu kintir baa ku yaalla.
Adiga sidaa ninkaasi hinaasuu hayay.
In adeerow, horta anigu hal fideo waan arkay. Inantu iyadaaba hawsha qabanaysa, misagaa ninkani mid shaqayn karayaba bahal daalan buu ahaaye.
Haa, daalo.
Saddex kalaa jira deganay, saddex miduu gadaal gadaal u waxaynayo Miday nuugayso.
Wallaahi bilaahi waxaan mid daalan buu ahaa.
Allah, naada idinkuna ninkaasoo ninka la qaad qaaday, qof baa hoosta ka soo qoraya, waa ninkii sida ahaa. Magaca maad arkaysaa qoraalka loo soo qorayo?
Soo qorayaan.
Ninkan inala hadlaya wax loo soo qoraya.
May, ma arko, ma arko. May, dadka commentiga horta waa iska soo qori karaan waxay rabaan.
Dadku waxay leeyihiin 10 video weeye, videoyadu waa 10 bay soo qorayaan.
Ani laba la arkay, labo.
Waxaan ku yidhi ama 10 ha ahaadaan idinku ama 30 ha ahaadaan ama 40 ha ahaadaan, macnaha kaaga jira waa maxay adiga haddaanad hinaasanayn?
Fiidiyoyadaas anigu maba arag baniyow. Wallaahi anigu indhahayga maana saaran.
50 ha ahaadaan.
Dacweyn karo videoyada iyadaa raalli ka ahayd, iyadaa raalli ka ahayd, cidna ma dacweyn karto.
Subxaan Allah, wallahi 10 video laakiin wax la yaab leh weeyaan.
Ama maya, ama ha dacweyso ama yaanay dacweyni, ama waxay doonta ha samayso, ama ha ku faraxsanaato ama yaanay ku faraxsanaa, ama ha saamxado ama adiga kii duubay ma tihid, kii wax la samaynaya ma tihid. Waxaan codkaaga u arkaa nin 60 jira ama 70 jira kama.
Maxaa kaa gal adiga? Hanagu oran dacwad marka adiguba 70 ba jirta.
Adigu maxaa marka adig kaa galay? Adiga maxaa kaaga jira?
Adigu qabiil iyo balaayaa difaacaysa, anagu naagtan iyadaa banaanka iskeentay, iyadaa raalli ahayd.
May, adiga Inantaadaan difaaci karaaye, iska daa qabiilka, inantaadaan u doodayaaba xataan dooneen.
Annaga videoyada dadkii videoyaday daawadeen, iyagaa daawaday, iyagaa banaanka iskeenay.
Inantaada haddii meeshaa la soo dhigay. Adiga maxaa kaaga Adiga maxaa kaaga jira?
Waa halkii jiheeye, iyadaa iskeentay.
Okay, hadday iyadu iskeentay, adi maxaa kaaga jira?
Dadku waa comment garaynaya waxa videoyada soo
Gabadha miyay ka hadashay?
Adiga qofkan sawka kuu soo qoraya, adigaba inantaada lagaa soo inantaada nin wuu kufsan.
Yaa. Gabadha horta gabadha Iisug gabadha Iisug Iisug Raxmay, gabadha horta arrintan Raxmay waxay Iisug horta gabadha iyo ininka soo dhigay arrintan labadooda qof ka mid ah miyuu ka hadlay?
Inan soo tan lagu soo qoraya, isagaba inantiisa la May, kamuu hadal.
Ahaa, waa ka hadashay iyadu, videoyada soo dhigtay.
Waar waxbaa fiidiyooga waxba kaama gelin, fiidiyooga way ciyaarisa, xumay soo dhigin ma hadal bay soo dhigtay.
Maxay tiraahday macnaha?
Maxay tiri?
Marka Iisug marka ka hadashay maxay tiraahday macnaha?
Ninkani nala hadlaya waxbaa loo soo qoraya.
Waxay tiri waxay waxba kama qaadi maayo, ninkeeduna waa ku ogol yahay.
May, ninkan adiga soo gabadhaada gabadhaad dhashay.
Ninkeeda iminka qabaana raalli buu ka yahay, dhibaatana uma geysanaya bay tiri.
Waryaa, adiga gabadha dhashay soo looma kufsano, ninkumaad haysan.
Horaa u soconaya.
Dee horta iyadu waxaaba tiri waa anigiyo ninkayge. Dee ma laga yaaba inuu odaygeeda yahay oo maaragtay dadkan kalena iskaga dambaabayaan.
Iska iyadu hadalkiiba way ka gaabsatay. Adiga gabadhaada markii la kufsanayay maxaad ugu doodi weyday? Ninka kuu soo qoraya maanad arkayn ninkan gabadhiisa?
Oma gabadhaada dhahday waa aniga ninkayga. Markaa shakadu waaba dheertay.
May, ninkan hadlaya.
Saasay soo dhigtay.
Walle.
Qoraal saas bay qortay niyow, qoraal saas bay qortay, ay tidhi anigiyo ninkayga waqti wada qaadanana weeyaan.
Dee markaa maxaad kaga dambaabaysaa markaa?
Ah, markaa horta in dee waa la iskaga dambaabayo maaragtay waxa waa nin kale oo Soomaali marba meel bay u saartay.
Ninkeedii ma aha, ninkeedii ninkaas male. Waa ninkan wey, ninkeedi ma aha. Salmaanow.
Walle.
Wallahi marba meel baa horta loo saaray, laakiin
Waa ninka qaba maaha.
Anigu saa u malaynaya aabbaha iyo deganay ninkaas maxkamad lama aadi Haa, raalli bay ka ahayd.
Mar hadday saa tiraahdo dee raalli bay ka ahayd marka ida.
Anu taas aaminsanahay.
Waa wax waa wax ay Waa wax ay raalli ka ahayd weeye. Mar hadday tiraahday aniga ninkayga oo waqti qaadanayo weeye, marka waa wax ay raalli ka ahayd dee.
Waaryaa, haddii wax la qaadanaya Ilaahay baa u sameeyey oo xalaal bay iyadu ku samaysay. Idinka maxaad sheegi kartid? Weliba labadaa nin inamadaa kale sharaf bay iga mudan yihin. Ninkanaan ku socdaa anuu maxaa garanaysaa? Waxaan ku uri adiga maxaa kaaga jira wasmadeeda, futadeeda, waxeega maxaa kaaga jireen leedahay dadka soo daawada? Adigaba gabadhaada soo tala kufsaday buu nin halkaa kuugu soo qoraya adigaba soo gabadhaada
Ma adigaa lagu wasaya, adiga gabadhaada waa lagu ixtiraam dhilla yahay. Nin ana manaa topiga keenay.
Raxmay, ma in adeeray
Qolka arag topiga yaalla.
Kufsaday maad ka soo
Naag xuna dhilla abaa tahay, dhilla dhillaa difaacda. Ninka topiga keenay la hadal, dhilla yahay.
Wareedha gabadha ka leexa.
Waar inaadeer ka xishood gabadha. Na inaadeer
Wareedha gabadha ka leexee, wareedha gabadha ka
Male waa ka xishoonay, waa topiga yaa keenay? Qolkuu ka furan yahay may qolka la hadash.
Waa ninkii Loo soo qoray muu doonto.
Na adiga ay gabadhaada laisku wasayaa, naga aamus.
Raxmay, raxmay, inaadeer naga daa, waxa weeyaan
Qolka topiga qolka yaa la ka hadal.
Gabadhiisaa la kufsaday, markaa gabdhaha uu ka xanaaqaya, markaa gabadhiisaa la kufsaday, waa ka nin inadeerkii xagga hoose ugu
Rayaalow, ha isxiijnina.
May, inaadeer naga daa.
Dhilla dhilla difaacda iyada lafteeda video yaa laga haya, saasay u difaacaysa.
War adna inaadeer nanta ka xishood, adna inaadeer.
War waa naag xun oo la wasawaya.
Gabadhaada ninkii kufsaday oradaa doono halkana saarnaano ha kasoo nacnacleen.
Dhilladu Dhillay difaacda, dhillaa dhilla difaacda, naagtan iyadaa dhilla.
Gabadhaada ninkii kufsaday.
Adiga adaa lagu wasa, adaa dhilla, anu gabadhba ma lihi yani.
Wareedha niyow, wareedha, nin rag baa Ilaahay kaa dhigay, gabadha ka xishoo.
Maya, de iyada topiga iyada cayda keentay waa in la caayo.
Waxaan ku yidhi waar waa ta laguu soo qorayaan ku yidhi ninka kuu soo qoraya.
Adeer, naag horta dhilaa wasaq ay male, bahalkii male in loo heliyo naag dhilo looma heliyo.
Video laga hayaa baa leeyahay.
Dhilo looma heliyo, waa dhilo niyow, naga daaya.
Hooyada ninkani dhegayso, ninkan dhilaa dhashay.
Ayadaa naagtu siilkeeda dhigatay, maxaa khaldan?
Kufsi buu ku dhashay ninkani, kufsi buu ku dhashay, dhilaa dhashay wallaahi. Hadduu muxuu waxaa u samaynaya dadka u ceebaynaya ee inanta u ceebaynaya, inamadaaba waa lamid oo ma ceebaynaya. Dhilaa dhashay oo meeshuu ka soo baxuu ka
Naag la wasay oo videodooda la keenay bay kule ceebeynaya. Allah dhiladii ku dhashay ku yaalay. Maxaa qolka maxaa ku qoran? Kii wasay baa qolka saaran.
Isagu ma isagaa keenay?
Waar dhilaa ku dhasho, dhilo tuba kufsi baad ku dhasho, inantaadaa la kufsaday. Car ninkaa iska celi.
Waa Jabuutiyaan baa tahay, waa la soo qoraya.
Waan kuu soo
Dhilo Jabuutiyaan aa tahay baa la soo qoraya.
Waar orodoo gabadhaadii lagaa kufsaday doono, orod gabadhii lagaa kufsaday doono inaad halkana ka nacnaclayni wataa laguu soo qorayay.
Faransiis baa ku wasay baa la soo qoraya.
Aabba u kaadi, Raxme, Raxme, u kaadi.
Gabadhaadii lagaa kufsaday weliba isagaa ku dhashay.
Qolka ku socda Salmaano.
Yow, aabbaha may maqashaa?
Maya, imika haya miyaa la
Inaga daaya haddaba, inaga daaya, inaga daaya.
60 jirkan ay ka jirto ee halka soo
Yo, Raxma, Raxma, adigana, Raxma, adigana caadi iska dhig walaal, caadi iska dhig.
Idinkuba dad xalaalaa tiine, may dad xalaalaa tiino, xalaal baad ku hadlaysiinoo dad sharaf laa.
Adiga lafkaaga dhiiggaa isku kicinin, dhiiggaa isku kicinin, caadi iska dhig. Ninkii naagta waa laba qof, waa laba qof oo xun. Annaga labada qof waa isku keen mid midna ma fahantin lama ah.
Dee way xun yihiin, hablaha u caayaya.
Inaga daaya.
Raxma, inaadeer labadan qof isma dhaamaan. Marka maxay dhahdaa ninkan maxaa u caayaysaa inanta naagtan iyo ninkani? Dee iyagaa waxaan ku dhisay social media, iyagaa iskeenay iyo ummadda horteeda.
Waynu ku socono, waynu falanqayn.